Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg hana biqin, runta sheeg hana biqin. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa dalka iyo dadku waxay rabaan in la difaaco. Xaq iyo waajib bay kugu tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ka difaacato, insha Allah. Share gareeya barnaamijka, meel dheer ha la gaarsiiyo. Caawa runtaan isu sheegaynaa, xaqan ka hadlaynaa, ka leexan mayno. In la share gareeyo barnaamijka, kor laga soo akhristo, laga soo qayb qaato difaaca dalka iyo dadka ayaa loo baahan yahay. Waana muqadas, waa muqadas, waa qasab. Dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dadkan in la difaaco waa qasab. Aday qasab kugu tahay, anay qasab ugu tahay, qof walba oo Soomaaliya oo hadda nool ayaa waxaa qasab ku ah dalka iyo dadka inuu difaaco. Waa waajib muqadas ah oo qof walba oo Soomaaliya saaran. Waxaan ka difaacaynaa duqa igu qaada ah, 90 jirka, waayeelka jaqabsada. Weligay ma arag 90 jir, 90 jir caynkaas u dhaqmaaya oo dhaqankaas leh. Mudug baa laga helaa baan malanaya. Reer Mudug oo raalli ahaada, caawa kabahan idinla kormari rabaa. Inta reer Muduga kabahan idinla kormari rabaa. Reer Mudug waa la wada yahay, laakiin waa la kala yahay. Reer Mudug waxay noo keeneen oday qaatimo ah oo dhintay oo baktiyey. Ilaan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ka ilaalin jiriye, wixii uu ilaalin jiraa soo baxay. Farmaajona mid baan leenahay maanta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid baan leenahay. Caawo dalka iyo dadku in la badbaadiyo u baahan yahay caawa, oo laga badbaadiyo Uhuru Kenyatta iyo dhashiisa oo caawa u baahan yahay. Caawuu u baahan yahay dalkan in la badbaadiyo. Dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ka kaca fadhiga, soo istaaga. Waa la salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Buudkaa laysla kormari rabaa caawa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qaatimo godka saaran in uu maanta waxaa ku takrifalo ummadda Soomaaliyeed, oday dhintay oo baktiyey oo gaajaysan in uu danihiisa ka dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed weligii gaaja haysay oo Ilaahow maxaad cuntaa lahaa, maxaad cuntaa? Ilaahay waxaan kaaga baryey waxaad cunto waa. Ilaahay waxaan kaaga baryey waxaad cunto waa. Arwuxuu cadaalad daranaa xaw ahaa, arwuxu dadnimo xumaa xaw ahaa, arwuxu sharaf xumaa xaw ahaa. Arigaa masaasaa u baxdeen? Waxaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo odayga ugu qaada ah aan caawa idinka dabageynaya. Anaa hadda idinka dabageynaya. Hadda warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Daahir Culusow waa ku salaamaya. Waa soo bilaabateen miya? Weli manaa hadlayba, Daahirow, maba hadlinba. Hadda hadli rabaa. Cabbaar waa ku haynahaa, ma ku tuuraayo, waa ku jiri kartaa. Caawa inaan hadlo, inaad dhegaysataan rabaa waxa aan sheegi rabo o dhan. Soomaalinimada xitaa waa la iska bixin rabaa caawa. Soomaalinimada xataa dad baan ka bixin rabaa. Maajid Isaaq waa ku salaamaya. Ha u bixina kuwa caytamaya, ha u bixina. Caawa waxaan rabaa in aan buudka la kormaro Uhuru Kenyatta baddiisa ah, badda cas. Waa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya. Idinka waxaa idinka codsaa oo keliyata inaad share garaysaan. Soo tuur warka, waa soo tuuraya. Maxamed Xasan Cabdullaahi waa soo tuuraya. Hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo bes. Caawa waxba lasma reebanayo. Kabaha laysla kormaraya, kabaha, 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 buudka, buudka, buudka aa laysla kormari rabaa caawa. Baashaan runtaa la sheegi rabaa caawa. Xaqa iyo xaqdarrada u kala hiilinaynaa caawa. Anigu kolley weligeeba xaqa u hiilin jiray, caawa xaqaan u hiilinayaa, waan ku dhimanayaa caawa. Runtana waa sheegaynaa. Alla share gareeyo, meel dheer hala geeyo barnaamijka. Qaada, maxaa jira? Maba socotaane. Hala qaado, hala qaado, kor ha loo qaado insha Allah. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Nasra, Nasra Nashaad waa ku salaamaya. Sayid Axmed aad baa kuu salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda. Soo dhawaada. Cabdikaafi Aadan waa ku salaamaya. Soo dhawaada.
Waxaa la yidhi xalaal maalin baa la quutaa. Xalaasha waxaa la yidhahdo, xalaasha iyo xaaraantu sidoodaba waa kala qurux badan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi. Xaawo Cali waa ku salaamaya. Xaawo Cali waa ku salaamayaa. Xaawo Xuseen waa ku salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijka, hala share gareeyo, war meel dheer hala gaarsiiyo. Intaanan barnaamijka gudagelin, Sayid Axmed waa ku salaamaya. Intaanan gudagelin, qof walowba waajibkaaga muqadaska ah ee ku saaran waa like-ta iyo share-ka iyo commentiga iyo maxaa la yidhaahdaa followga. Intaa isku daba qaba adigu. Waxaa kale aniga ii dhaaf. Cadar Iise waa ku salaamaya. Waxaa kaloo dhan aniga ii daaya. Idinku follow iyo like iyo share. Wax allaale iyo wixii hadala iyo wixii runsheegida iyo wixii ku takrifal ah, awoodaha lagu takrifalay gacanteeda ku jiraan, annaga hadda ku takrifalayna. Deeqa Cilmi waa ku salaamaya. Horta marka hore waxaad ila daawataan xalaasha. Soomaalidu waxay dhahaan nin baa ballansaday baruur geel, ninna bur iyo shaah. Nin ayaa waxuu ballansaday baruur geel, ninna bur iyo shaah ayuu dalbaday. Waxaan ku bilaabayaa horta marka u horreysa, waxaan ku bilaabayaa labada dhaarood ee la yidhi waa la kala dhaariyey, qolada kufaarta ah iyo qolada Soomaalida ee muslimka ah. Labada dhaarood ee la kala dhaariyey ayaan horta ku bilaabayaa. Munaasabad iyo maskab iyo sharaf iyo qadarin iyo wax walba Gedo u dah. Dabaqoodhinimo iyo liidasho iyo sharaf darro iyo kaba googo'an iyo dacas na waxaad u daysaa Ceel Qaalow. Maama Saxnuun Cali, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka baashu horta halkaasay kusoo kala baxday. Xalaashiina way qurux badan tahay, xaaraantiina way qurux badan tahay. Meeshii hore lagu soo doortayna waa qaab darrayd, barta hadda lagu dhaariyeyna waa qaab darrayd, oo hoteel baa lagu xareeyey niman Uhuru Kenyatta uu soo dirsaday. Kuwii Soomaalida ahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaana oo aan kaamiradaha iyo wariyayaasha laga qarinin ee magaalada la yidhaahdo Garbahaarey lagu soo doortay, markii magaalada Muqdisho la keenayna publica loo dhaariyey, way ka qurux badnaayeen wixii qashinka ahaa ee nimanka ilmaadeerta ay dabada ka wadeen. Halkan aniga caawa waxaan rabaa inaan ka sheego wax ummadda Soomaaliyeed sir ku ahaa. Wallaahi subaxdii haddaa u dhimaa, haddaan xitaa u dhimanayo subaxdii waa sheegayaa. Laakiin Soomaaliyay, barnaamijkan share gareeya, isagoo meel dheer gaaray hala ii dilo. Jamaal, Jamaal waa ku salaamayaa. Barnaamijkan iyadoo uu meel dheer gaaray oo uu faraha ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed wada ogaatay, aniga hala ii toogto subaxdii. Waxaan rabaa inaan caawa qiro oon aan caddeeyo waxa Soomaaliya ka socda. War ma igu raacsan tihiinoo ma sheegaa mise waan iska aamusaa? Yaa lay diline. Waxa hadda socda, waxa caawa socda. Culay Cidaad Caano waa ku salaamaya. Siciid Gaafaa waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka. Caawa runaa inta la fadhiyaa, run ayaan inta la fadhiyaa. Soomaaliya qabyaalad bay u dhammaatay. Soomaaliya qabyaalad baa dhammaysay. Waxaa la yidhi sheekhna tolkii kama janno tago. Sheekh ninka la yidhahdo tolkiis kama janno tago. Caawa waxa ummadda Soomaaliyeed ku muransan tahay oo ay la yaaban yihiin ayaan waxaan rabaa inaan faraha ka qaado oo aan bannaanka keeno. Diyaar ma u tihiin? Barnaamijkana ma share garaynaysiin? Laga share garay haddaba. Anaa runta la taagan. Ugaas Cali waa la dila, waa ku salaamaya walaalkay. Aniga ha la ii dilo. Farduus Axmed waa ku salaamaya. Barnaamijkaa share gareeya, 5000 horta gaara. Horta bar marka hore 1000 gaara. Xaqa iyo baadilkaa rabaa caawa inaan kala saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay garan la'dahay oo ay fahmi la'dahay ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. War waxaad taagan tihiin idinka hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday aad taagan tihiin, laakiin aniga masaartii ma laqin. Anaa taagan, anaa idiin sheegaa, xaqa idiin sheegaa. Cabdishakuur Cabdullaahi waa ku salaama. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay ummadda Soomaaliyeed inay reer reer isugu biirtay, reer reer, jifo jifo, qoys qoys inay isugu baxday. In badanna waxaan nidhi war qabyaaladda ha laga tago ilaa ay dad ku soo duxdo asalkoodii hore, meeshay ka yimaadeen inay ku soo duxdo ayay bahashu maraysaa. Caawa ha layga raalli ahaado, bahasha farahan ka bixin rabaa, faraha ayaan.
Ayaan ka bixin rabaa caawa. Ismaama Saxnuuni waa iga raalli kara ahaan kartaa le. Caawa bahasha farahan ka bixin rabaa, waxaan gaarsiin rabaa meeshay ummadda Soomaaliyeed jeclayd ayaan gaarsiinaa caawa. Weligay horta qabyaalad kama hadal, mana rabin inaan ka hadlo, laakiin sometimes waxaa loo baahan yahay in aad runta ka hadasho si ay ummadda Soomaaliyeed wax u fahanto, si ay wax u fahanto. Odaygaa igu qaadan la yidhaahdo iyo Axmed Geedanaar maxaa ka dhexeeya? Waa ku confuse garaysantihiin, waad ku confuse garaysantihiin, laakiin anaa idii kala saaraa, waan idii kala saarayaa, waana idii kala caddaynayaa. Cid walba haddaad xitaa soo qortaan waar iska daa, ma daynaya. Caawa igu qaata hal habeen oo aan ka hadlo waxa socda. Faysa Abukar waa ku salaamaya. Waxaa socdaan rabaa caawa inaan idiin sheego oo aan idinka dabageeyo. Dalkan waa lagu soo duulay. Farxaan Xasan Jaamac waa ku salaamaya. Dalkan Nadiifo Maxamed waa ku salaamaya. Dalkan waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay ayay su-aashu tahay. Anad Cali waa ku salaamaya. Xaawe Xuseen waa ku salaamaya. Waxaa ku soo duulay Kenyaati iyo dad iyaga u shaqeeya. Dadkaas maanta way is isirsooceen. Anigu saan u arka waay, way is isirsooceen. Meesha dalka lagaga soo duulayna waa Jubbaland. Waxaa kaloo dhan reerkan iyo reer hebel iyo walalala wulululu waa halkaanay kursigaanay. Waxay ahayd sheeko Soomaalinimo. Sheeko meeshan waxaa soo gashay reer Uhuru Kenyatta. Dad Uhuru Kenyatta uu iska leeyahay oo uu soo samaystay ayaa yimid. Dadkuna Soomaaliyana way kala baxday, waxay u kala baxday reer reer iyo jifo jifo. Waxaad wada og tihiin cadaalad darrada uu maanta sameeyey oda 90 jira oo ka soo jeeda Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu xagguu ka soo jeedaa? Galmudug. Waxa isaga u naagaynaya dabaqoodhigaah oo dhan xaggay ka soo jeegaan? Galmudug. Waa hal reer. Halkaa reer waxaa lagu xaman jiray oo la dhihi jiray waa Ogaadeen. Hawiyow ku quuso, Hawiyow ku quuso. Hadda horta idiin sheega, aniga xaqiiqadan ka hadlaa. War barnaamijka share gareeya, meel dhergaashiya. Sacad waxaa lagu xuman jiray oo la dhihi jiray Sacad waa Ogaadeen. Maantay midii bannaanka usoo baxday, maadaamaba xuduudka Kenya dhexdiisa dad lagu soo dhaariyey oo aan xaq iyo xuquuq iyo dan iyo diin iyo ehel iyo Soomaalinimo midnaba aan lahayn ay taageereen nimanka la yidhahda Sacad, oo ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay, oo odaygan igu qaada ah ee guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu laba ka yahay. Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey in ay Axmed Madoobe u adeegaan? Maxaa kulmiyey inay Axmed Madoobe baadilka u wado iyo Kenyaatiga u wado ay ku taageeraan oo ay xaqa ka hor yimaadaan, oo reer Soomaaliyeed 16 kursi oo ay iska leeyihiin ay ka laalaadsadaan oo ay soo boobaan oo ay 16 xildhibaan soo saaraan oo aan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn? Sabab adigu waxaad isweydiisaa, hiiladan xaggay ka socotaa? Yaa loo hiilinayaa? Yaase laga hiilinayaa? Aniga runtaa kuu sheegaa, warka lama gagabado sidaydaba, shaatigan ka siibaa, been kuuma sheegayo. Sheekadan waxay ka socotaa Sacad waa Ogaadeen. Ra-iisul wasaare Buubuubow Baahane, waxaad og tihiin habeenkii la doortay ee lagu dhawaaqay inay laba reer isku qabsadeen, laba reer inay isku qabsadeen. Waxaa isku qabsaday Sacad iyo Ogaadeen. Sacad waxaa lagu qanciya arkanaa ku dhegan tihiine, idinku xaad tihiin, idinku xaad tihiin, kanaa ku dhegan tihiin oo aad leedihiin waa Sacad, annaguna aan leenahay waa Ogaadeen. Sheekadan iska damiya, annaga dhan baa wada Ogaadeen ah. Saasaa ra-iisul wasaare Buubuubow Baahane oo wuxuu ku noqday laba kaadhle. Labadii kaar maanta hal kaar baa laga dhigay. Anigu haddaa runta kuu sheegaa, adigu ama ku farax ama ka nax ama diid ama doon ama qosol ama qayli, aniga qosolka iyo oohintu waaba isugu mid. Xaqdarrada loo wada jeedo oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogta ka dhawaaqday, oo reer Soomaaliyeed lagu dulmayo, oo iyagoo dhulkoodii iyo gurigoodii iyo beertoodii iyo waxoodii lagu haysto.
Maanta haddana loogu daray matalaadoodii ay dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen. Waryaa, anaa qaadanaya la yidhi, maxaa lagu taageeray? Maxaase lagu taageersan yahay? Dad baa waxay ku leeyihiin odagaan igu qaado dhabanacad maa la dhahaa, odagaan saqajaanka qabriga dhinaciisa yaalla, timir xabaaltaalla waay, qabriga dhinaciisa yaalla, lacagow qaatay. Lacag ma qaadan odaga. Waa iska jirtaa inuu dhururi qaatay. Waa oday gaajo ku koray, waa oday cidlo fadhiyey, waa oday dhibaato iska haysatay, waa oday isagoo intaasa haddana lacaga laga soo qaatay oo xoogaagii uu yabyabayay laga qaatay. Wixiisii inuu soo ceshto, reerkaana uu taageero, uu ku reerka yahay, isaguna guddoomiye baarlamaan uu sii ahaado, waa waxa keliya tee maanta laisku raacsan yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya Soomaali. Marka waxaan u sheegayaa, war maanta waxay taagan tahay in dad dhulkoodii iyo beertoodii iyo sinjigoodii iyo faracoodii lagu haysto oo lagu qabsado. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqada ayaan idiin sheegaya. Dhul ninkiisii baa iska leh. Falastiin dhulka ay leedahay Yuhuud baa ku haysata. Yuhuuddu ha ku haysatee, Maraykan baa kula haya. Mareexaan dhulkow lahaay, haddaan kuu sheegaa, Mareexaan dhulkii ou lahay waxaa ku haystaan Dabaqoodhi iyo Axmed Madoobe oo Kenya dhabarka ka saaran tahay ayaa ku haysata. Soomaali marka mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa dhegala'dihiin, dhagahan ayaa idinka xiran, indhihiinana xabag baa saaran, la yidhaahda qabyaalad ayaa saaran. Maanta waxay maraysaa dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo. Bahashu way ka soo tagtay reer hebel baa reer hebel haysta iyo reer hebel baa reer hebel taageeraya, way ka soo tagtay. Dad raba in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed xoog kula joogaan oo Kenya ay ku hayso ayaa waxay rabaan mamlakadda dhan ee la yidhaahdo Soomaaliya, dalka dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo, in iyaga loogu shaqeeyo, in Axmed Madoobe loogu shaqeeyo, in uu waxuu raba ka samaysto, in dabadhilif loogu ahaado, in shisheeye kalkaal loogu ahaado, in isaga lagu garab istaago wax allaala iyo wixii xaqdarra iyo baadil ah. Axmed Dhuxulle waxaan leenahay, war bahashaan waa la ysaga daba imaanayaa, sii sidii maysid waa dhigi doontaa. Hadda fariinta aan dirayaa waxay tahay, anigu fariinta aan dirayaa waxay tahay, marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, tala hadday kuu taallaa dalkan iyo dadkan inaad badbaadiso manaa rabto, caawa xukun degdega dalka iyo dadka kusoo rogo. Wax la sugo oo la dhowrtaa ma yaalaan. Aniga runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la sugto oo maanta haray oo aan ahaynin ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya in ay tallaabo ka qaado ku habboon waxa maanta socda. Haddii maanta la qaban waayo oo la dabatiri waayo, Soomaaliyay dhul iyo dad iyo diin midna malihidiina ogaada. Xaqiiqadu waxay tahay dhammaan xildhibaanada laga soo saaray magaalada la yidhaahdo Ceelqaalow iyo magaalada la yidhaahdo Kismaayo kulligood waa Uhuru Kenyatta, waa Kenyaati. Runtaan sheegina, xaqiiqadan sheeginaa, xildhibaanada ka soo baxay Jubbaland oo dhan waa Kenyaati. Intii xaqa ka ahayd ee 16-ka kursiya xaqa ahayd ee reerkii iska lahaa ay ku dheganaayeenna, xoog iyo faramaroorsi iyo gal iyo in ul lagu geliyo baarlamaanka ayay maraysaa. Taasi markay dhacdo, waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliga ahaw, baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada soo fadhiisan doona ee ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Ceelqaalow, intuba in ay Kenyaati yihiin, inay Kenyaati yihiin ayaad runta ku ogaanaysaan oo aad dalkiina iyo dadkiina farihiina kaga baxayaan. Waxa la dhaarinaya ee dhaarta boobaya ee kitaabada boobaya ee sawaaxiliga u adeega ee ku dhaaranaya Soomaali baan ahay, dalkii iyo dadkii dantiisaan u shaqaynaa, dee Soomaaliba ma ahane, xaw ku dhaartay? Xaw ku dhaaraa? Soomaaliba ma ahan. Dhaartaasi maba qabanaysaan qabaa, sababtoo ah aniga marka aanan Soomaali ahayn oo aan idhaahdo dalka, danta dalka, dadka iyo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya, Soomaaliba ma ihiye, maxaan ku dhaartay? Yaa isoo hubiyey inaan Soomaali ahay? Xaggeen Soomaali ku noqday? Ceelqaalow xaggee ku taallaa? Axmed Madoobe intaa ka yimid?
Xildhibaanada uu wataa xaggaa ka yimaadeen? Kuwii xaqa ahaa, intii xaqa ahayd sow ma aha inta maanta oo guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa baarlamaanka ahaa uu hortaagan yahay? Soo maaha? Sow ma aha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda baahane intuu hortaagan yahay intii Soomaalida ahayd? Soo maaha oo uu diidan yahay? Waxa uu la dagaalan yahay waa Soomaalidii. Waxa uu rabo in uu keeno golaha shacabka Soomaaliyeedna waa Kenyaatigii. Warku iyuu iska kiin dhexgelin, warka la isma dhexgelgeliyo, yousan iska kiin dhexgelgelin Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Buubuubow iyo awowgiis igu qaado waxay marayaan in ay Soomaalidii u diidaan golaha shacabka inay soo galaan, oo ay ku garab taagan yihiin Kenyaatigii inay soo fadhiistaan golaha shacabka Soomaaliyeed. Halkaasi maraysaa, meeshaas waayo meeshay bahashu taagan tahay. Waxaa la diidan yahay 100% xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed waa Soomaali. Waa laga soo horjeedaa, waa la diiday taas, middaa waa laga horyimi. Yay u baahan tahay inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda? Idinka Soomaalida ah, sharafta leh, ciidanka qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay oo aan kaa accept gareeyey waxay ahayd danta dalka iyo dadka inaad difaacayso. Xilligan waxay taagan tahay xilligii aad dalka iyo dadka iyo diinta ii difaaci lahayd, jaalla madaxweyne. Maanta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, adaan kula hadlayaa. 5 sannadood iyo wamaa saa'id waxaan kugu taageerayay inaad dalka iyo dadka iyo diinta u dhaaratay oo aad dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynayso ayaan kugula shaqaynayay, kugu garab taagnaa. Caawa waxay maraysaa, jaalle madaxweyne, adoo anoo ku xushmaynaya, adoo xushmad iyo sharaf iyo karaamo iyo sharaf adoo iga mudan, caawa waxay taagan tahay, jaalle madaxweyne, qodobkii aad u dhaaratay ee ahaa dalka, danta dalka, dadka, diinta ayay caawa taagan tahay oo ay kaa rabtaa inaad difaacdo. Berri hadday sii noqoto bahashaan waa sii fogaahe. Jaalle madaxweyne, caawa waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoo ah, war baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed haddii Kenyaati ka soo buuxsamo oo Uhuru Kenyatta loogu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed waa dhimataye, ma bakhtigeedaa sugaysaa, jaalle madaxweyne? Maanta meeshi uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, oo ka xanaaqay meel ka xunay maraysaa. Maalintii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay afgembinayeen wixii najaasada ahaa ee waxaan ka horreeyey aabbayaashood, kuwaan aabbayaashood, maalintii uu afgembinayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, waxaan iyo wax lamid ay arkeen, waxaan wax ka liitay arkeen. Markaasay yidhahdeen ma dhacaysee, gacanta kaka saareen, gacantooda ka saareen oo mid dhinta iyo mid taga iyo mid baktiye ka dhigeen. Jaalle madaxweyne, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto, caawa waxaan ku soo celcelinaynaa oon madaxweyne kaa rabnaa dalka iyo dadka inaad badbaadiso. Dalkan iyo dadkan ayaa caawa kuu baahan. Dalkan iyo dadkan ayaa caawa waxay u baahan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddiiba ciidan jiro, haddiiba wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhiig iyo damiir leh 2022 ay nool yihiin, war xildhibaanada golihiina shacabka lagu wado waa wada Kenyaati, kuwa ka soo baxay Bari, kuwa ka soo baxay Boosaaso, kuwa ka soo baxay Garawe, kuwa ka soo baxay Hargeysa, kuwa ka soo baxay meesha la yidhahdo Ceelqaalow, kuwa ka soo baxay Kismaayo, dhammaantood waa Kenyaati, dhammaantood waa Kenyaati. Waxaad ogaataan marka, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee hadda noolow, maalinta xildhibaanadaasi ay baarlamaha shacabka tagaan oo arrintu kala fadhiisato oo la idinku qanciyo, waa la heshiiyey, la idinku qanciyo, Kenyaad u saxeexdeen dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo wax walba oo aad lahaydeen. Dalkiina iyo dadkiina waxaad u saxeexdeen Uhuru Kenyatta iyo wiilasha iyo gabdhaha Sawaaxiliga ah. Madaxweynaha waxaan leenahay marka, jaalle madaxweyne, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto, dalka Soomaaliya bartii uu joogay iyo meel ka xun ha tago. Raganimay u baahan tahay, hal adayg bay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay, dagaal bay u baahan tahay, dhiig bay u baahan tahay, xinjiro in la daadiya u baahan tahay. Caaway la joogtaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii aad u dhaarateen hadday ahaayeen inaad mushaar qaadataan, hadday ahaayeen Mushaar waa haysataan, meeluu idinla gaaraba. Hadday ahayd inaad u dhaarateen dalkan iyo dadkaanna, waxaa la idinka rabaa saacaddaas meel walbood joogtaan inaad dalka iyo dadka, dalka iyo dadka iyo diinta gacanta ku dhigtaan. Mid dhintay iyo mid buubay iyo mid haaday iyo mid la waayey inaad ka dhigtaan. Caaway rag rabtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la isweydiin doonaa. Hadalkaygaas dad badan baa dib u soo xasuusan doonaa, dad badan buu meel la gaari doonaa. War anigu waxa aan u jeedo Soomaali ishaysata uma jeedee, Soomaali iyo Kenyaati iswata oo golaha shacabka Soomaaliyeed u socda ayaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Kenyaati ah oo xaq Kenyaati raadinaya oo aan xaq Soomaalinimo raadinayn. War dadka kitaabka iska leefaya, huf leh, waa wallaahi, waa bilaahi, qabgal qalbabac leh, Soomaali ma aha. Aniga hadda runta idiin sheegaya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dalna gacan idinkuguma jiro, dalna gacan idinkuma jiro, ciidanna gacan idinkuguma jiro, sharafina gacan idinkuguma jirto. Anigu runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Ninkii magaalada la yiraahdo, ii sheeg, magaalada la yiraahdo Kililka Shanaad, Jigjiga, ninkii laga joogi waayey ee walaalkiis dabadhilifka ugu ahaa ee ku dilayey Tigreega ku dilayey, ee walaalkiis oo nool, qof Soomaaliyeed oo nool inta soo qabtay god u qoday ku aasay, ayaa maantana Uhuru Kenyatta futada ku wata, ayaa maantana u dhaaranaya dalka iyo dadka inuu xildhibaan u noqdo, ayaa maanta la rabaa oo ra-iisul wasaaruhu rabaa oo guddoomiyaha ku-meelgaarka ugu qaado oo rabaa. Runtu iyo xaqiiqadu waxay tahay, jaalla madaxweyne, haddaadan maanta wax ka qaban, berri xabad ka qaba maysid. Wallaahi baan ku dhaartay berri inaadan xabad ka qabin. Hadday kaa rabtaa inaad wax ka qabato, caaway rabtaa inay wax ka qabato. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la leeyahay markay dhaqaaqaanba yaan la siyaasadaynin la leeyahay, hadday rag rabtaa inay bahasha soo galaan oo siyaasadeeyaan oo dalkooda iyo dadkooda ay gacanta ku qabtaan una siyaasadeeyaan, xilka iyo xukunka dalkana ay xoog ku qabsadaan, bandoo la geliyo dalka oo dhan, wax baarlamaan la yidhahdo albaabka loo soo xidho ilaa iyo inta laga helayo sharci iyo constitution lagu dhaqmo, inta la dhigto lagu dhaqdo, inta laga helayo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarreeya, meel ka sarreysoo la taabta ma leh. Jaalla madaxweyne, anigu caawa dacar nabad iyo nolol waxaan ku leeyahay, haddaadan dalkan iyo dadkan xaalad deg dega gelinin oo xishoodka aad xishoonayso iyo sabarkan tirada badan aad ku sii socoto, umalayn maaha, umalayn maaha in la kala dhammaanayo. Wallaahina la kala dhammaanayo, sababtoo ah meel walbay sharci darradu gashay, wax walba oo sharciya oo lagu heshiiyey waa la burburiyey, waa lagu tuntay, waa la kormaray. Waxaan soo qaban doonaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Inta badan intii rabtay inay isoo wacdo way isoo wici kartaa. Waxaan rabaa inaan ka hadalno oo horta aan isweydiino. Hala sheergareeyo barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago quruxdii iyo sharaftii xildhibaanadii caawa lagu dhaariyey xalaasha ahaa ee ka soo baxay meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Kabacdi waxaan bilaabi doonaa inaan soo qabto wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Reer Garbaharey waxaasay soo bannaan dhigeen, xaq bay soo bannaan dhigeen, cadaalad bay soo bannaan dhigeen, Soomaalinimay soo bannaan dhigeen, sharaf iyo karaamay soo bandhigeen. Wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa gudihiisa lagu soo doortay ayay soo bandhigeen. Ceelqaalowna waxay soo bandhigeen wiil sujuu ah, oday sujuu ah, dalka iyo dadkoon lagu qaban doorasho, xuduudda Kenya gudaheedoo lagu qabto, dhaar been ah. Ku qanac wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, hadda ku qanca waxa socda waa Kenyaati, waa Sawaaxili, waa Uhuru Kenyatta dantiisa. Waxa dalka iyo dadka right now ka socda waa Uhuru Kenyatta dalkiisa.
Madaxweynaha waxaan leenahay, aniga iyo dhallinyaro badan oo aan soo qaban doono haddeer, waxaanu leenahay: jaalle madaxweyne, dalka iyo dadka istaag, fadhiga ka kac, haddaad jiiftana kac, haddaad taagan tahayna hore u soco, dalbo ciidanka qaranka Soomaaliyeed cagta ha mariyaan nin walba oo dabadhilifa oo shisheeye kalkaala oo la yaqaano, cagta ha mariyaan. No matter xilka uu hayo, no matter waxa uu yahay, ha loo istaago. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waagu yuu idinka beryin. Hadday macquul tahay, xitaa haddii Soomaaliya ay badda gelayso, maxaa haray? Maxaa ku haray adiga? Maxaa ku haray wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed? Waxaa ku haray adiga? Soo golaha shacabka Soomaaliyeed ma ahayn meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaqaaqaysay? Soo maha? Soo ma aha waxa caawa Kenyaatiga lagu soo gurayo golihii shacabka Soomaaliyeed, 275 xildhibaan oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dalkan iyo dadkan loogu talagalay inay hagaan? Soo ma aha Uhuru Kenyatta inuu maanta qayb ku leeyahay? Soo ma aha majority-goodaba inuu qabsaday Uhuru Kenyatta? Soo ma aha in golihii shacabka Soomaaliyeed uu noqday kii Kenya? Soo ma aha? Maxaa ku yaalla marka? Doqonnibaa waxaa la yidhi waxay u dagaal la'dahay yaan lagaaga darin. Doqontu waxay u dagaal la'dahay yaan lagaaga darin. Soomaaliyay, waxaynu u dagaal la'nahay yaan la idinkaga darin. Soo maha? War baddu buurta ha jiidho caawa, waxba yay hadhin, waxba yay hadhin, waxba yay hadhin caawa. Ummadda Soomaaliyeed waxba uma hadhin, gacmihiinna waxba kuma jiraan. Xaashaa lilaahi, been ha isu sheegina, been ha isu sheegina, wax beena ha isu sheegina. Ummadda Soomaaliyeeday, wax gacanta idinkugu jira caawa wallaahi bayna jirin iyo bilaahi iyo tallaahi, wax gacantiina ku jira ma jiraan. Dowlad aad sugaysaan oo sharaf leh oo aad u fafadhidaan oo dadkan ay u dhaarayaan oo idiin imaanayso wallaahi baysan jirin. Sababtu waxay tahay tii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee Ilaahay once upon a time uu hal mar ina siiyey, waa taa indhaha laga riday, waa taa xaqii indhaha laga riday, waa taa sharcigii iyo constitutionkii indhaha laga riday, waa kaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo dhan kabaha lala korod maray, waa kaa oday caada qaata ah caawa Gaalkacyo inta laga keenay, saqajaan ah oo aan diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo asluub midna aysan ku jirin dalka la keenay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, odayga 90 jirka ah ee garan waayey war maanta dalkan iyo dadkan waxa kuugu hadhay baa kuu yar. 90 sannadood baad ku soo noolayd oo aad ku soo ceeshaysay oo aad ku soo dhaqantay, ee maanta taariikh qurux badan reeb oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed taariikh qurux badan u reeb laga rabay inuu sameeyo oo xisho oo diinta iyo dalka iyo dadka difaac. Soo ninka inta soo weeraray maha? Sow ninka maanta inta ooyo yiri qoryaalla oohintu sow oohintii ahayd ra-iisul wasaare Baahane wiilka uu adeerka u yahay oohintiisii uu maalmo ka hor uu dadka Hawiye ku dhex ooyayey soo maaha? Hawiyow, goormaa oohintaan bilowdeen? Hawiyow, goormaa qajarayskan iyo qarqarkaan bilowdeen? Hawiyow, goormaad daciif noqoteen? Hawiyow, goormaad dhimateen? Waad dhimateen, wallaahi waad dhimateen. Maadaama 90 jirkiinnina uu kaa yahay, baahanihiinnina uu kaa yahay, waa 90 jir iyo ra-iisul wasaarahoo da'diis taqaanaan, wax u dhexeeyo sharaf iyo karaamale ma haysaan. Meeshaasay idinla maraysaa, levelkaasay idinla taagan tahay. Ina indhahana laga geliyey annaga maanta nin lagu soo doortay Ceelqaalow ayaa waxaa la fadhiisinayaa golaha shacabka Soomaaliyeed in caawa nalala soo hor istaago oo nalagu qanciyo Kenyaati baa idiin talinaya. War aniga xuduudda Kenyatta maxaa iga dhex yaalla? Kenya maxaa iga dhex yaalla? Maxaa iga dhex yaalla? Maxaa idiin haray marka maanta? Maxaad haysataan? Waa iska qoqoslaysaan, waa iska fiirsanaysaan meediyaha meel walbaad, xaggana mar usii yaacaysaan, xagganaad mar usii yaacaysaan, kan u share gare, kan like u saar, iska qolol, iska hadal, waxaa rabta iska sheeg. Dantaadi iyo dalkaagina waxaa loogu shaqaynayaa wiil iyo gabadh Sawaaxili ah, liannahu qabyaalad, liannahu daciifnimo, liannahu sharaf yari, liannahu liidasho. Adoo qaxoonti ku ah dunidoo dhan, maantana uu dalkaaga gacanta ka sii baxayo, inaad indhaha ka fiirsateed markhaati ka ahaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqon doontiin Falastiiniyiinta ku xidhxidhan Sacuudi Carabiya ee meel loo tarxiilan laayahay. Wallaahi kuwaasaa noqonaysa.
Iyo bilaahi iyo tallaahi, golahan shacabku wuxuu noqday, haddaa runta kuu sheegaaeh, guri Uhuru Kenyatta. Ama qaado ama ha qaadan, ama ku qanac ama ha ku qancin, ama sheergaree ama Soomaali gaarsii ama ha gaarsiin, wax aad gacanta ku haysaan shacab Soomaaliyeedow ma jirto. Ha ku riyoonina. Axmed Gacayte Caduur waa ku salaamaya. Ma jirto wax allaalihi waxaad gacanta ku haysaan caawa, ma jirto. Wax aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waxaa lala dagaalamayo waa Soomaalinimada, ma aha Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri subaxdii hadduu doono waa iska tegaya, waa duulaya, diyaaradu raaca, meeshuu rabo aadaa, xor waay, waa free, nina garbaha ugama xidhxidhna. Laakiin waxa uu ku dagaalamayey waxay ahayd dalkan iyo dadkan in Uhuru Kenyatta iyo Sawaaxiliga laga dhicsho. Way awood bateenba maanta, waaba arkaysaanba meeshay marayso. Nin baaba wuxuu Puntland oo dhan intuu afka daasad inta kusoo ritay buu soo xirtay, markaasuu Muqdisho yimid, uu leeyahay xaggana waa haystaa, intana doorashadan ka galaya, madaxweynahan la dagaalamaa. Uhuru Kenyatta muu jeedaa? Uu leeyahay anaa xagga haysto. Hadda caawa wuxuu taagan yahay ludda jecli, lufta jecli, waa dhoofa, ma joogtaa, ma tagtaa, ma dhaftaa, ma joogtaa uu ku jiraa caawa. Waa laba boglaynayaa, waa gabidhacayaa, sababtoo ah shaqadii Uhuru Kenyatta uu usoo dirsadaa waxay ahayd xaggana madaxweyne ka ahow, Soomaaliyana qalalaasi geli. Haddaadan madaxweyne ka noqonayn, lacagtan qaado ee ku bixi kuwa Hawiye ee daciifka ah ee jooga, inta u qaybiso waxaad tirahdaan magaalada dumiya, Axmed Madoobe taageera, soo garab istaaga, golaha shacabka ha laga buuxsho qashin iyo Sawaaxili iyo nin liita oo awalba ummadda Soomaaliyeed ay kaga noolaan la'ayd dalka Kenya. Dalka Kenya ma Sawaaxili baa ka joogi laadahay? Kama joogi laadahay. Waxaad ka dhex joogi laadahay dalka Kenya mid Soomaalinimo sheeganaya oo muuqa kula eg oo og inuu Sawaaxili yahay, danna adiga aan kaa lahayn. Ninkii ku yiri masaajidka xaa ka doonaya kibaandhaba malihide, waay ninka golaha shacabka laguu geeyey saaka. Ma berriyaa rabtaa marka dalka Soomaaliya gudihiisa in lagu yidhaahdo arigaa masaajidka xaa ka doonaysaa, kibaandhaba malihide? Midaad sugaysaan waa middaas. Haddaa runta idiin sheega aniga, hataa runta idiin sheega aniga, xaqiiqadaan idinkala hadlaya, idinkulama meeraysanayo warkaan. Ani warka aan kuu sheegaya waxay tahay Islii leta kibanda kitu kidogo aa lagaa qaadaa qofka Soomaaliga ahu ay ku joogtaa, Xamaray usoo socotaa, sababtoo ah golaha shacabku waa Xamar. Soomaaliya oo dhan waa golaha shacabka. Sawaaxili baa jooga haddaba ku qanac. Awal waxaaba la sheegaya kuwii Kismaayaa lagu soo dhaariyaa inta la kaxeeyey aa Uhuru Kenyatta loo geeyey, markaasoo kaadidiisa soo siiyey. Hadda waxay mareeba kuwii la islahaa amaa lagu cayntaa amaa lagu fakadaa amay un bal kuwan ay difaacaan la islahaa, iyagiina qasab in la yidhaahdo idinku waxbaba ma tihiinba. Xaqiiqadan kuu sheegaan, runtaa kuu sheegaa. Dalkaagii marka adiga wuxuu noqday Uhuru Kenyatta Kenyuu ka mid yahay. Aniga waa ku qanacsanay caawa, aniga waa ku qanacsanay, sababtoo ah waxaa socdaaba waxay tahay baadil. Dad u jilicsan inay ka mid noqdaan Kenya tihiin markay saas dhacdo. Jaalla madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jaalla madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga sharaftaada iyo karaamadaada iyo haybadaada, cirdigaaga iyo soomaalinimadaada, caawa waxaan ku leeyahay war madaxweyne, war madaxweyne, caaway waxay taagan tahay meeshi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteen, oo ka qaatay meel ka fog. Raganimayna kaa rabtaa cawaday, ragannimo kaa rabtaa Soomaaliya, u hiilin bay caawa kaa rabtaa Soomaaliya. Caawa waxay kaa rabtaa inaad badbaadiso Soomaaliya. Shantii sanee lasoo dhaafay yalow yalow bay ku jirtay, laakiin caawa ayay runta taagan tahay, sababtoo ah waxaa caddaaday oo caddaatay ninka aad dalka iyo dadka ra-iisul wasaaraha uga dhigtaad keentay in uu Uhuru Kenyatta iyo Kenya mandaqadii Soomaaliya la dhihi jiray uu faraha ka geliyey. Wax haray ma laha, wax dhiman oo haray ma laha. Badbaado Alla bes. Ilaahay wuxuu gadaal ka keenaba, wax Ilaahay keeni doono ayaan sugnaa. Laakiin aniga caawa iima muuqato dacar ahaan, wallaahi caawa iima muuqato.
Soomaaliya soo noqota, wiil iyo gabar Soomaaliyeedoo wada qosla oo xor ah iima muuqato. Calanka buluugga intii yareedee hadhay golaha shacabka ayaa caawa lagu qalay. Marka laba dhaarood, 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan, midna 16-na ay Soomaali yihiin, 16-na ay Sawaaxili yihiin, dalka gudihiisa magaalada Muqdisho lagu wada dhaariyey, ayaa caawa aniga waxaa ii caddaatay inuusan qofka Soomaaliga wax xuquuqa dalkiisa iyo dadkiisa dhexdiisa uusan ku lahayn, maadaamaba Uhuru Kenyatta dad uu wato 16 xildhibaanoo uu wato magaalada Muqdisho gudaheeda hoteel ku yaalla weliba lagu dhaariyey, oo ay ciidankiina gacmaha ka laabteen, dowladdiina gacmaha ka laabatay, shacabkii Soomaaliyeedna gacmaha ka laabteen. Waxaad diyaar u tihiin waa gunnimo, waa gumaysi, waa bahdil, waa sharaf dhac, waa karaamo darri, waa ummadda Soomaaliyeed oo god kii hore ka dheer tub ku tiri, kii hore ka dheer tub ku tiri. Jaalle madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 5ta sannadood karaamada iyo sharafta iyo difaaca dalka aad ku jirtay. Laakiin caawa waxay rabtaa oo ummadda Soomaaliyeed ay kor u fiirinayso oo kor saaran, Ilaahay baa korreeye ah, ninka ay sugayso ummadda Soomaaliyeed actionka uu ka bixin doona middan waa adiga. Istaag jaalle madaxweyne, istaag, istaag jaalle madaxweyne, bannaanka u soo bax jaalle madaxweyne, xishoodka dhaaf, xishood ma joogto jaalle madaxweyne, nin u caqli celinta iyo dhimrinta dhaaf, dhimrin iyo isdhumrin way dhaaftay jaalle madaxweyne, tanasul way dhaaftay jaalle madaxweyne, bahashaan god bay ku dhacday, gacantaadayna eersanaysaa. Aniga been kuuma sheegayo jaalle madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war barnaamijkan share gareeya, sorry, share gareeya oo gaarsiiya. War madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiya, war madaxweynaha geeya, war Farmaajo ii geeya, geeya. Runtaa idiin sheegaa jaalle madaxweyne, Farmaajo ii geeya. Waxaa laguu lahaa dalkan iyo dadkan inaad noo badbaadisaan kuu lahay, 5 sanana aan kugu garab taagnay. Maanta bartii baan taagan tahay, annagaa ku garab taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kor kuu fiirinaysa. Ha noqonin nin aan u jeedin awooddiisa, nin awooddiisa Ilaahay ka qariyey. Jaalle madaxweyne, ha noqonin. Runtaan kuu sheegaya, maantay kuu baahan tahay. Wallaahi actionka aad qaadaana ummadda Soomaaliyeed action u ah. Wallaahi, wallaahi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caawa actionka aad qaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kugu soo garab istaagaysa. Runtaan kuu sheegaya, meeshaan waxay taagan tahay meeshii wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ay ka istaageen markii dalkan iyo dadkan ay godka ku ridi rabeen wixii waxaan dhalay. Aniga runtaa kuu sheegaya, haddaa runta kuu sheegaya, meeshaan waa meeshii ninka ragga inta xanaaqo dhirbaaxyo indhaha kaga dhufan jiray dabadhilifka. Meeshaan waa meeshii la dhihi jiray hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Jaalle madaxweyne, jaalle Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hadday rag rabtaa, hadday raganimo rabtaa, hadday xiniya rabtaa, hadday Soomaalinimo rabtaa, hadday halyeynimo rabtaa, hadday taariikh xusta rabtaa, hadday runta rabtaa. Jaalle madaxweyne, ha aamusin, ha sii jeesan, istaag. Anaa hadda anaa ku leh, wallaahi 3 days oo kale hadday sii socoto, iyo bilaahi iyo tallaahi, 3 days oo kale hadday sii socoto, xabad kama qaban kartid. Wallaahi, wallaahi, hadday sii socoto midaan, dalka iyo dadka Soomaaliyeed qofku gacan ugu jira male, gacantuu ka baxay, waa ku deeyey, waa ahaaday. Jaalle madaxweyne, baddu buurta ha hindhistee, action qaad, tallaabo qaad, soo wada xirxir ciidamadaa ku fasaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ciidamada ah waxay sugayaan inaad tiraahdo dhaqaaqa, gacanteeda kuma jiro, qabta.
Inaad tirahday kaa sugayaan, middaasay kaa sugaysaa, jaale madaxweyne. Sheergareeya, war sheergareeya oo gaarsiiya oo gaarsiiya. Soomaaliya mid ogow, jaale madaxweyne, Soomaaliya kal xishooda ma leh ee kal cabsaday leedahay. Soomaaliya kal xishooda ma leh, kal cabsaday leeyihi. Weliba Hawiye anaa ka dhashay, dhirbaaxo indhaha lagu dhuftay yaqaanaan bes. Haddaad tiraahdo u dhimriya madaxa u salaaxdo agooma waaye, haddaad tiraahdo wallaahi inaysan dabadooda kaa dadayn. Intaas waa u dhimraysa, intaas waad tanasulaysa, intaas waad ixtiraamaysa. Markaan waa soo dhaafeen, waa soo dhaafeen, xadkii soo jareen. Odan ma leh, odan ma leh, ugaas ma leh, dhaqan ma leh, sharaf ma leh, karaamo ma leh. Kii Hawiye ugu weynaa sow ma aha midka hadda caawa xaqdarrada wada oo kumeel gaar ahaanta loogu dhiibay? Sow ma aha? Sow kaa 90 jirka ah sow Hawiye maaha? Anigu kun iyo jeeg jeera Hawiye waxaa idiin sheegay inaydaan akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo midnaba lahaynba, dalnimo iyo dadnimona aysan ugu jirin, idinku jirin, akhlaaqna aysan idinku jirin. Sababtoo hadday idinku jiraan 26 sano ismaydaan kufsateen, ismaydaan cunteen, ismaydaan xasuuqdeen. Maanta maxaa maraysaan? 90 jirkiinni inuu toog noqdo, inuu caado qaato noqdo, inuu dameer noqdo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaalkay idaacadda TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Maasha Allah, aad iyo aad ugu soo dhawow. Fikirkaaga maxaad kula tahay maanta waxa dalka ka socda?
Wallaahi niyo, horta marka hore niyaddu shacabka soo qofkii dee xalaal ahaa caawa ee aan xaaraami ahayn, ee caano xaaraana nuugin, ee inkaarnayn, ee xaaraan haysan, niyaddiisu caawa waa dharastay. Waxaana loogu dawgalay mid af Soomaaliga ka badiya, dushana uga eeg, laakiin softwareka ku xidhan uu Kenyaan yahay, Imaaraad yahay, xaaraan yahay, Yuhuudi yahay, wuxuu yahay aadan garanayno ayaa horta loogu dawgalay maanta. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa 10kii dambe ee Ramadaan baan ku jirnaayo, qof kasta oo noo muuqda iyo midaan noo muuqan, mid maal ku bixinaya, Ilaahay baa ka weyne. Ilaahu adaan kuu bandhigno dalkaa mid dhibaato ku haya, ragga dalka dhibaatada ku haya iyo dumarkay tahayba, Ilaahu adaan kuu bandhigna, naga qab. Ilaahu noo badbaadi.
Aamin, aamin.
Ilaahu waa laguu caabudaa dalka, Rabbiyo waa laguu caabudaa. Ummad fiican baa joogta, madax fiican oo Soomaaliyeed baa soo muuqata. Ilaahu noo difaac, mid aanaan garanayno noo keen, kaa jooga noo difaac. Ilaahu kuwaana naga qaba, Rabbiyo. Axmed Madoobe ugu horreeyo iyo Deni, anaa la qola ah, anaa la qola ah. Qabiilkii oo anaa wallaahi la qola adeerkooda. Ilaahu naga qabo, Rabbiyo.
Sax, aamin.
Ilaahu naga qabo. Ilaahu adana kugu dacwan Axmed Madoobe iyo Deni. Ilaahu 10kii dambana ku jirnaa. Ilaahu Roble iyo odayga adeerka oo ahaweyne da'da ah ee asaasaqa ee inkaaran ee aakhiru cimriga ku jira ee walaa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliila. Ilaahay subxaanahu watacaala fiir, hadda fiir, wuxuu yidhi walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Thaman lacag yar buu siisanaya cibaadadiisa, hadduuba cibaadaysan jirin. Ilaahu adaan kaaga dacweyn, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, adaan kuwaa kugu dacweyn, Rabbiyo. Intaa horta Ilahay baan ka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka codsanaya. War horta bal ducaysta idinku marka ugu horeysa. Intan waa in yaro tiro yare. War bal duceeya caawa, salaatuleysha kusoo duceeya iyo intayna soomanaan wali afurinay. War duceeya oo Ilaahay u kuwan inuu naga horwareejiyo duceey, oo weliba Deni iyo Madoobe ugu horreeya. Ilaahay saasaan weydiisanayna marka hore. Madaxweynaha Soomaaliya mid baan leeyahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, war qosolkuna ma buu hiilo galaya, caawa ha aamuso. Haddaad nin isla caawa ha aamuso. Caawa waa inaadan arrinkaa isaga ah ka aamusin oo aad tidhahaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. 32 ka Gedo laga soo doortay ka kaleba intaa isu keento, iskuol bolisiya ku xidha inta doorashadu dhacayso, layidhaa halkaa kuwa ciidamada ku waardiiyey si cadaalad u timaado. Waxaa loo rarayaa igu maqaala ah Efesione tendadii ku taalay doorashada ka dhaco. Ma garanaysaa sababta loogu wacay meesha loogu haddii la awood bato mucaaradku qolayahan Kenyanka iyo Imaaraadku, haddii laynaga awood bato si aan qofo uga fiigin aynu hobiya la dhacni weeyaan. War lafiina ku khamiraan khamaarin aan leenahay baarlamaan. Baarlamaan oo lafiina ilaashada ha ku khamaarin. Baarlamaan oo halkaa shirqool baa ka socda, halkaa foolxumaa ka socda, halkaa waxaa ka soo baxaa wax Soomaali mahadin doonta maaha. Diida meeshaas aadin. Waxaan kaloo baarlamaanka Soomaaliyeed leen, war ninkanu nin dhexdhexaad noqon kara, isaga iyo wiilka adeerka u yahay Cabdirasaaq la yidhahdo ee gudoomiyaha guddiga doorashada laga dhigay, war dhexdhexaad ma noqonayaan. Caawa waa inaad xilkii ka qaada nimankan dadka ka hor wareejiyey. Master Gaagaab ninka la yidhahdo waxaan ku leeyahay, oday cimriya baa tahay, nin waayo aragu professor ah oo mutacallina baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaashaday, waxa ha dhex geli ee kasoo horjeesa. Waxaa tiraa anagu dhex geli mayno waxa meesha lagu walaaqanaya aqalka sare. Haddaad adiga madaxa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku leeyahay, war dalkii meel cidhiiriyo caawa gala, Ilaahay baase ka saari kara. War isu taaga ciidan iyo shacabba dalkeennii haddaynaan maanta badbaadsanin, muruq iyo maal iyo naf oo hurin, wallaahi meel dheer baa laga doonaya, lagama dooni doonay. Wallaahi meel dheer baa laga dooni doonaya. Laisu taaga dalka. Ciidanka Soomaaliyeed, booliska waxaan ku leeyahay, nabad sugidda waxaan ku leeyahay, militariga waxaan ku leeyahay, war dalka hala badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay inaa argaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Kasoo qaybgalkaad barnaamijka kasoo qayb gashana waan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku sharfo. Ramadaanka Allah ka aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna ramadaanka Allah ka aqbalo, ducadoodana Allah u aqbalo.
Amiin.
Waa ku salaamaya walaal.
Amiin, amiin.
Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. War maanta dal ma haysan, war diin ma haysan, war dhaqan ma haysan. Maadaamaba ay marayso 16 Kenya laga keenay iyo 16 Soomaali ah in la isku soo compare gareeyo oo magaalada Muqdisho inta la dhex keeno la yidhaahdo kuwanaa galaa iyo kuwanaa galaa, oo lanalagu qasbo ummadda Soomaaliyeed oda 90 jira oo qaatimo ah oo aan xisaab lahayn oo aan diin lahayn oo aan fikir lahayn oo halkaas maxaan mariyaa isagoo cimrigaas ku jira. War lacagta aad saaka qaadayso aakhira maa ku cunee? Aakhira maa ku cuni doontaa? I don't know. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad aakhira ku cunto, inaad aakhira ku cunto aan kaa baryaa. Ila igu qaadow. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad soo wacday TV-ga xisbiga qabyaaladiid. Maasha Allah, kusoo dhawow. Waad ujeedaa dalkii iyo dadka meeshay ku dhaceen, godbay ku dhaceen. Maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya? Maxaad fikirood ka haysataa labada 16-kan iyo 16-kan xildhibaan, 16-kan Kenyaatiga iyo 16-kan la isku qasbayo? Maxaad ka leedahay?
Walaalo, waxaan ka leeyahay inuuna madaxweynuhu una ka aamusin. Isagunba wax ka qaban kara ya. Waa inuu imikadan yar kasoo saaraa, waa inuu kasoo saaraa muxuu ahaa go'aan in dadkaa lagu joojiyo halka ay joogaan. Odayadan la dhuuman waa maxay? Maqaaxibaa meeshu maxay tahay? War waxaanu maxay yihiin? Wax la fahmi karaya maaha, wax loo dulqaadan karaya maaha. Dhiiggii bay nagu karinayeen dee. Hay sharci wax celinayaaba iska yar, waa xoog caddaana.
Dee waaba xoog, waaba ujeedaaba, waa Uhuru Kenyatta iyo Kenyaati in la yidhaahdo golihii shacabka Soomaaliyeed ha la dhex geeyo oo nalagu qasbo oo oday 90 jira iyo wiil uu awoowe u yahay ay lacag ku qaataan, xoolo ku qaataan, dhaqaalo ku qaataan.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaaha.
Dantii dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed ay dhaqaalo ku qaataan oo ay kala macaanaato shilimaan isagoo 90 jira oo aanba ogeynba caawa inuu waagu u beryi doono. Ninka qombabay ee aad aragteen naftu ka sii baxayso, dhintay ee baktiyey oo aad u jeedo, ayaa lacag lagu qaatay caawa.
Dee Qolaala waa sidaa weeyaan. Waxa weeyaan waa qof aan xishoonaynin oon muxuu ahaa cirada ku taalla aan arkaynin oo dee musuq maasuq iyo dee wax qof waxa weye calool, waxaa la yidhi calool qaydhin muxuu ahaa xaaraan baratay marnaba ma waa dee muxuu ahaa waa sida la yidhi doofaar inkastuu durdur iyo dabaalgalo ma weligii ma daahiro. Waxaani waa wuxuu dee jibsigiisa ku jira, waxaa kumuu dhaqaaqeen. Assemblee dhan buu muxuu ahaa baarlamaan dhan buu hor joogaa. Dee waa kaasoo maxay ahayde, wallaahi da sheekadu maanta way kasii cayiran tahay sidii hore ahaan jirtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladeeda, ka codsanaynaa oon muxuu ahaa madaxda ka codsanaynaa in meel looga soo wada joogsado oo baarlamaankuna uu diido in odaygaa horta laga dhaqaajiyaba, laga kiciyaba kursiga, lagumaba aaminayo dee inta ka dambaysa. Waa u dhammaatay.
Sax, aada weyn.
Ya.
Aada weyn.
Ya, waxay dadkani waxay isugu soo in wadanka la iibiyo, in muxuu ahaa qalalaas ka dhaco, inuun weligii degin. Mashruuc baa lagu soo qaatay, mashruuc, ma fahanti?
Sax.
Oo muxuu ahaa talabaad dadkan muxuu ahaa de sharci baa ka yaalay, waa wax sharci ka yaalay. Waxaan markaa loo baahan yahay dee dadkii sharcigan markii horeba dejiyey inay ka wada hadlaan Oo meel kasta loogu soo wada jeedo oo Galmudug oo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo maahin Deni oo keliya ta waxa maxay ahayd saxeexay. Intii kale aawe? Intii kale aaway?
Wallaahi kolley caawa ma joogto Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Hawiye ma joogto. Caawa waxay joogtaa waryaha Soomaaliya. Dalkii god buu ku dhacay, ummadii Soomaaliyeed god bay ku dhaceen. Maxaad dhihi lahayd madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya inay tallaabo ay qaadaan?
Inay tallaabo cad ka qaadaan, isla caawadanba inay warqad ka soo saaraan, ay waxay yidhahdaan waxaan wax ka soconaya ma jirto, oo odayadan muxuu ahaa gaaladan meesha ku jirta ee ku xaraysan iyagana lasoo saaro, la yidhahda iyagaa ugu wacan, waxaana u seeta dheeranaya. Maxaa loo daawanaya? Intii hore waa kuwii soo kici jiray markay wax yara dhacdaanba ay meel kasta saa u gebgeb lahaayeen. Maxaa hadda dhacay? Maxaa isbedeli? Iminka ugu darantay sheekadu meel xun bay
Waxaa isbedelay dantii Kenya lahayd ayaa guulaysatay, dantii Kenya lahayd ayaa guulaysatay. Miidii shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo dalkan iyo dadkan iska lahaayeenna ceel bay ku dhacday. Waxay ku socotaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba inay gacanta Uhuru Kenyatta caawa ku jiraan, oo ay geliyeen oday 90 jiro oo baktiya oo qabri dhinac yaalla iyo wiilu awoowe u yahay iyo inta dabadhilifyada u ah Uhuru Kenyatta. Macnaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma waxay diyaar u yihiin gumaysi?
Maya, gumaysi diyaar uma nihin, laakiinse walaal madaxweyne weli wuu joogaa, ma fahanti? Isagaana go'aanka ugu dambeeya gaari karaya. Isaga lagala wareegay inuu intaaba horta nala soo gaadho. Wixii hore ahayd in madaxweynuhuna ka hadlo. In badan buu iska aamusay, ma aqaana waxa aamusiiyey. Tanoo kale wax laga aamusi kara maaha, wax laga aamusi karo iyo wax loo dul qaadan kara midna maaha.
Marka waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqad iyo hadal iyo qorow way soo dhaaftay. Madaxweyne, tallaabo qaad, ma dhihi karnaa?
Tallaabaha la qaado, tallaabaha la qaado se keligii maaha. Waxa weeyaan intii isla saxeexday oo dhan, guddoomiyaha muxuu ahaa Banaadir, muxuu ahaa Galmudug, Hirshabeelle, aaway qor maxay hayday, Lafta Gareen, intuba ha ka wada hadlaan. Waxaan alla wixii intaasoo dhan laysugu soo joogo waa 2 sannadood waxa layska daba wareegayaa. Markii go'aankii ugu dambe la gaaray baa dib loo qalibaya. Ma dhici karto.
Waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Koolashana waa ugu badan yihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay walaalo.
Asalaamu calaykum. Waxaan kuu sheegayaa marka, jaalla madaxweyne, maanta ma fadhido meeshii la aamusi lahaa, maanta ma fadhido meeshii warqad la qori lahaa, maanta ma fadhido meeshii shib la dhihi lahaa. Jaalla madaxweyne, maanta waxay taagan tahay meeshii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo inta istaagou yiri ma shaqaynayso midaan, oo gacanta ku dhigay ayay taagan tahay. Waa awoodaa, Ilaahayna waa kugu garabgelaa, shacabka Soomaaliyeedna waa kugu garabgelaya. Maanta haddii ceel ku dhici lahayd, asalaamu calaykum, hadday ceel ku dhici lahayd waa ku jirtaa ee kasoo bixisay rabtaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi kasoo bixis way dhaaftay baan ku yidhi walaalo, arrintan kasoo bixis way dhaaftay, ma fahamtay?
Sax. Maxaad dhihi lahayd madaxweynaha? Maxaad fariin u sheegi lahayd iyo shacabka Soomaaliya?
Dowladana Jilicsanaanteedi baa jilicsanaan jilicsan ma jiro. Horta madaxweyne meeshaan maba joogo. Jilicsanaanteedi baa dowladda jilicsanaan ka badatay. Ha loo daayo, ha loo aamuso, warqad ha la soo saaro, mid kale ha lasoo war. Sheekadu imka warqad way soo dhaaftay. Maanta Muqdishona dee walaal see loo yeeli haddii dadkii Xamar jooga Deni gacanta ka dhunkanayaan? Waa Boqor Cusmaan waxaa soo noqotay, maxay, boqortooyadii baa soo noqotay, ma fahanti?
Sax.
Haddii maanta nimankii magaalada Muqdisho u dhashay intay Deni hoteelku deganaa aamineen, rag ku dhaarsadeen istaafkii Deni, maanta dowladdii rasaaseeyo la isku laayay, horta maxaad sugi? Wallahi anu Deni cimaamadiisa meel baan dhigay, ma haysan karo. Deni waa fariid dadkan oo dhan ka sareeyo ku shaqaysanaya, ma garatay? Cid ka hor imaanaysana male.
Waa Landheere, landheere dhalay oo caqli badan oo Hawiyo oo dhan ku adeegtay.
Waar waxaan ku yidhi boqortooyadii Sheekh Cali ee
Anaa raalli kaaga ah, anaa markhaati kaaga ah, anaa Hawiye ah, anaa Hawiye ah.
wuxuu noqday xoolo lagu adeegto.
Waxaan daba dhil ku nahay Kenya iyo Uhuru iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg.
Waxaan ku yidhi waxaan quusay No, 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 no.
Dani.
Waxba Kenya uma tihidin, waxba Kenya uma tihidin, no, Kenya waxba uma tihidin. Deni ay wuxuu istaagay maanta boqor, waxba Sinsibaar Deni ha la yidhaahdo, boqortooyadii awowgii buu istaagay maanta, barti buu istaagay, because in maanta Hawiye Xamwiye ka dambeeya Deni oo gacanta kasoo dhunkadaan waa arkaysa. Habeen Sheekh Shariif baa isla soo sawiray, Xasan Sheekh Maxamuud waa isla soo sarifay. Gacantii Deni baa la isku dilaya, war shaatigii Deni baa la ursanaya maanta.
Wallaahi wallaahi bilaahi aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad annaga oo Hawiye aan nagu tilmaamto addoomo.
Shaatigii Deni baa la ursanaya.
Danina aad ku tilmaanto boqorkii Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Thank you.
Anoo Hawiye abaa midda
His king waa boqor, waa boqortooyadii Cismaan Maxamuud. Ma inaadeer, anigu ma kala jecli Hawiye, Saqi, Daarood kowde, laakiin runtu soo u eegtahay indhaha caadla laga saari maayo. Adduunku maanta wuu cad yahay. Odayga 90 jirka iyo odayga kale duqashka oo cimradu cimri u harsanayn ee haddana maalinta 25-ka la jooga xaqdarrada ka xishoon waaye. Anigu waan odhan karaa hunguri baaba qofkan qaatay, you right, hunguri baa qaatay, laakiin ma isku aaminin meel tolkii joogo, ma isku aaminin baarlamaanka dhexdiisa inuu soo geliyo oo ku dhaariyo. Deni hotelku deganaa baa loo galay, hoolkii baa la dhigtay. Maxay kuu cad marka? Waadna arkaysa Deni markuu diyaaradda kasoo dawey waxaa loo tumay wixii muxuu ahaa, waxay tuman jireen sharaxii iyo wixii ay tuman jireen iyo nimankii sitay boqortooyada lagaga hortegay. War Deni waa boqor, his king, his king of the life. Marka Soomaaliya Deni bay haya, waa king, his king. Hawiye xayaan dowlad baan rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo raran, kanaa noo shan, Sheekh Sharif baa noo sharaxan. Waar Hawiye waxay yihiin ma jirto, wax allaale waxay yihiin ma jirto kulli. Waar haddaad wax cid wax u foorsanaysaan oo cid gacanta kasoo dhunkanaysaan oo cid u sujuudaysaan, ka wadanka idiin dhisay ee magaalada idiin dhisay ee adduunka idiin dhisay ee businesskii horumarka laadga gaarsiiyey ee inamadiina maanta askartaa $300 iyo $400 qaadanay ee intaas oo sarkaal uu jiro ee aan isbaara jirin ee dadkii shaqaysteen eed noolaateen shilin Soomaaliga idiin shaqaynaya. Waraadan meeshuu ka yimi shilin Soomaali kama shaqeeyo, intuu usoo sameeyey fake lacag.
Marka caawa waxaan leenahay waa boqor waaye Ninka la yidhaahdo Deni, Hawiyana waa addoommadiisii baan leenahay, soo maa?
King Deni, Deni is king. Marka aniga maya, maya, waa Waa walaala Walaala iswareerin.
U kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi wax yar.
Bahashu.
Wax yar, wax yar, ii kaadi. Waxaan caawa qiraynaa In uu Dani yahay boqor, Hawiyana uu yahay addoontiisii.
Fafacay. War boqor wareedhe, boqorkii ugu horreeyey Soomaali u donin jiray, ma garanay hargaha lacagta lagu kala iibsan jiray ya dee Dani markuu taagan yahay xataa idinku yimaado, marna gambis loo tumo, lasoo dhaweeyo, marna baasuukayaal la soo galo, maantana xildhibaan xaqdarro lagu soo qaado oo reer leeyihiin oo dad leeyihiin oo gobol leeyihiin oo maamul leeyahay. Marka Dani wixiisii lagaga yimi la yidhaahdo hoteelkaagan la galayna ku dhaarsanayna, muuna Dani kiin ahayn? Horta Ilaah baan kugu dhaarshay, marka cayda la iska daayo.
Aadowey, aadowey.
Marka waxa weeye Baarlamaankan annaga la hadlaynaa, baarlamaanka Jubbaland iyo Jubbaland lahayn meesha kale Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanada kale iyo intii maanta dhaweed la damcay in la qarxiyo ee Dhulbahantee Deni gacanta ka taagtay in aan la codanayno, damcay inuu meesha ku qarxiyo.
Aniga waa ku raacsanahay caawa. Dani inuu king yahay.
Al-Shabaab ma jirto, wax Al-Shabaab leeyahay ma jirto, wax argagixiso leeyahay argagixisa. Al-Shabaab waa Deni, isagaa qarxiya, dadka dila. Wuxuu soo dilay caaqilkii Warsangeli, dushoodu doorasho ku qabsaday. Wuxuu soo dilay baarlamaankii, dushoodu doorasho ku qabsaday. Maanta Muqdisho waxay u taagan yihiin 36-da xildhibaan waa Deni dartii. Deni aqalkiisa lagu dhaariyey, berrina ay dhikooyada qaadanayaan, meeshana waa la gelaya, kuwana waa la dhaariyey, waa la gelaya. 120-ka xildhibaan ee meeshan laga soo dhaariyeyba way wada fadhiisanayaan, 36-duba way wada fadhiisanayaan, because waxaa loo sameynaya wafta Deni. Hawiye madaxtinimo ma rabo, inuu maamul qabsadana ma rabo, inay magaalo usii dhisnaatana ma rabo, because eg qof ay iska soo saarayaanna male, waxay kula doolamayaanna male. Mar horuu odaygii dhintay, Alla yaa raxme, odaygii maalinta dhaweed wuxuu yidhi waxaan doonaynaa mid dalka dumiyo baabiyo, wadani inoo doora. Marka intaas u baahan tihiine waad yara badbaadeene, Deni doorta, Deni doorta ku yidhi. Dadkana mid walba maamul goboleed buu leeyahay, meeshiisa fadhiya. Waan ka baxay inaad khayr badan Allah ku siiyo, laakiin Deni anigu gacanaan u taagay inuu kin yahay. Hawiye u sujuuda, gacanta kasoo dhunkada, inta kalena kayuu ha u gasho.
Aadoo weyn.
Soo dhunkada Deni.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Kasoo ducaysta Dani. Ha halkaasay maraysaa. Wiilka iyo gabadha Hawiyow, waxaa ku hadlaysid marka, waxaa sheegaysid, see ula kaftami doontaan Soomaali naclad yahay. Wakaas gabdhihii Soomaaliyeed baa waxay idin leeyihiin Hawiye waxa u noqday addoommo. Siciid Cabdulaahi Balballaadhna wuxuu noqday the king of Somalia, boqorkii ma jeerteen. Hawiyena addoomay u yihiin. Awalba addoomaan ahayn, waa qiraynaa midaas, ma diidayno, sababtoo ah waa arkaysaa hataa idu tusaa meeshaa waxaa ka socdaa ku tusaa ragaa u sujuudaya, xitaa Dani in loo sujuuday maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan arki jiray ee gaalo u sujuudaya oday. Halkan waxaan idin tusinayaa hadda u sujuudaya ninka la yidhaahdo. In that point waxaan leeyahay Hawiye it become slave ama ku farxa ma iska daaya.
Hawiye, it become a slave. Hawiyow, slave aa noqoteen. Reerkii Soomaali ugu sharafta iyo karaamada badnaa ee libaaxyada ahaa ee iska dhicin jiray dabadhilif iyo Kenyaati iyo shisheeye iska dhicin jirana, lugaha u qabateen, waa ku dhigteen. Aasaa tidhahdeen ha dhaqaaqana, waxaa la dagaalamaysaan waa raggii dalkan iyo dadkan ka difaaci jiray cadowga ee idinka idin xorayn jiray ee idinka nolosha idiin samayn jiray. Ninka aad la dagaalamaysaan, ninka aad maanta addoonta u tihiinna waa Siciid Cabdulaahi Balbalaan oo addoon u ah Uhuru Kenyatta iyo Axmed Dhuxulayste oo addoon u ah Uhuru Kenyatta. Waxa aad caawa taageeraysaanna oo aad diidan tihiinna waa Soomaalinimadii iyo war xor ahaada, war xor ahaada ayaad la dagaalamaysaan caawa. Runtaan idiin sheegaani, waxba ma qaryaani. Wixii xaq gardarro ah oo anigu aan sameeyo laygu qabsadana, shaatigaa kaygaa haddii laygu qabsado, wallaahi waa garbaxayaa, waa garbaxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa garbaxaya. Shaatiga haddii laygu qabsado waa garbaxaya. Gabadhaasi caawa waxay ugu qabsatay, waxaad u tihiin Siciid Cabdullaahi Balbalaan addoomo. Waan ku qaatay, sababtoo ah dee waxaan sheegaba maaqanba, anigibaa addoon ah. Sax, waxaan ogolahay daciifnimada, waxaan ogolahay. Khadiijo Qaran, waa ku salaamaya walaashay, soo dhawow. Anigibaa slave. Gabadhaas runtay sheegtay. Aheeyo dhiridhidhirid, Hawiyow ku quuso, quraanjoy ku quuso. Aan maqli jiray quraanjoy quuso. War Hawiyow quusta haddaba. Haba aniga halkan hay ka soo cacaynina, ha igu soo qorina, laakiin waxaa idiin sheegaa Hawiyow inaa quusataan, inaa quusataan, inaa quusataan. Waa Khadiijo Qaran, inaa quusataan, inaa quusataan. Aan idiin sheegaya caawa way dhacday, way dhacdaa, ha lagu qaato. Slave, Hawiye become slave for Saciid Deni. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawiya kabaha la dulmaraysaa kabaha.
Caawa buudka laysla kormaraya, waxba laysuma reebanaya, waxba nooma harin, maadaamaba Maadaamaba aanu ogolaanay Kenyaati inaanu golaha shacabka aanu ku xaraysano, maxaa noo haray?
Waay, maxaa soo kordhay?
Waxba nooma harin. Waxba nooma yaalaan, xabad nooma harin.
Wallaahi, wallaahi waxba may hadhin.
Marka
Odaygii miyaa laga hadlaya? Odaygii maanta yara wareeray ee dawaqay ee duqii maanta oo dhan lahaa waa lay bursanayay.
Tuug addoona waay Siciid Cabdullaahi Balbalaalo, addoon u yahay odagaas.
Masciid Hawiye, Hawiye Masciid Balbalaarkay dhisayaan.
Addoon baan u noqonay, warku halkaasu joogaa.
Haye.
Waxaanu addoon u noqonay Siciid Cabdullaahi Balbalaar baanu addoon u noqonay.
Madaxweynihii qaranka. Waa gartay.
Ummaddii Soomaaliyeedna maanta annagaa lugaha ku dhegan. Xaqii iyo xaqdarradii baanu waxaanu kala raacnay, xaqdarradii baanu raacnay.
Maxaa keenay inaa 16-kii gadan laga soo doortay xaqa ahaa na maxay tooley laga hadli waayo, kuwii kalena buunbuunisaanoo odaygii weynaayo oo 90 jirka ahaa oo maanta marba meel ula cararo oo marba meel ula dhunto oo walac walacdu ka dhammaato? Maxaa keenay? Maxaa dadka loo duudsiyayaa? Kenyaatiga kuway soo doorteen loo buunbuuninaya, loo wadwadaa?
Waxaa keenay addoonnimadayada annaga inaan caqli lahayn oonaan Soomaali ahayn oo in nala addoonsado aanu ku qanacsannahay ayaa keentay.
Meesha addoonnima ma jirtee, meesha waxa weeyaan shilin shilin shilinkaa shaqaynaya, lacag baa gurateen, lacag baa dhabanacad, lacag baa la siiyey. Hadda baahanana markuu guntiga soo dhuujiyo kastiisa loo soo laabay. Marka qarannimadii baa gadaysaane, waa sidee ah?
Qarannimo ma hayne, qabyaalad iyo waxaan haynaa inaanu liidano oonu addoon u nahay Siciid Cabdullaahi Balbalaar. Gabarh baa caawa waxay ugu qabsatay, tiri Siciid Cabdullaahi Balbalaar waa kiin. Anna waxaan idhi annagana addoommadiisii baan nahay. Soo sax maaha? Miyaan ku qaldanahay?
Siciid Cabdilaahi Deni ciid dooran mayso.
Maya, la dooran maayo. Fiiri, horta cidi dooran mayso, laakiin hadda meesha ay maanta ku socoto, Uhuru Kenyatta u taliya dalka Soomaaliya iyo baarlamaanka shacabka Soomaaliyeedba Uhuru Kenyatta dhex fadhiya.
Haddana wuu soo
Odayga 90 jirkeed aragtay waa maskaxdii Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka dhex fadhida, kumeel gaarka odayga laga dhigay. Waxa uu ku hadlayana waa luqadii Uhuru Kenyatta. In la isdabaaliyo maaha mugta, in la isdoqomeeyo ama la isdadaado ma aha, in indhaha runta laga qarsado maaha.
Odayga guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ah waa Uhuru Kenyatta oo ku fadhiya kursigii uu ku fadhiisan lahaa qof guddoomiye kumeel gaara oo Soomaaliya oo sharaf iyo karaamada kursiga uu ku fadhiisan lahaa ayaa Uhuru Kenyatta noogu fadhiya. Ra-iisul wasaaruhu waa Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobe waa Uhuru Kenyatta, Siciid Cabdulaahi Balbalaal waa Uhuru Kenyatta. Guulaysan maayaan iyagoo horta madax dalka ka noqon maayaan ama madaxweyneyaal ka noqon maayaan, laakiin waxa aan kuu sheegayaa waxay tahay waa la kala baxay. Soomaaliya way kala tagtay, qorna addoommay noqdeen, qaarna waxay noqdeen kuwo addoommadaasi ay halkaa kaga taagan yihiin bay noqdeen. That is it. Wax kale ma jiraan, sababtoo ah Daarood iyo Isaaq hadday intay isu tegeen ay waxay doonaan sameeyeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulka waa dhigi waayeen, Maxamed Siyaad Barrena dhulka waa dhigi waayeen.
Soomaaliya way guulaysanaysaa.
Waxa lugaha ku dhegan soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamadana waa reerkan addoommada ah annago aanu ka dhalnay. Warku halkaasuu ku egyahay.
Hadda reerkan addoommada oo ka dhalatay yaa naga qabanaya marka?
Wallahi Dantoodaa qaban doonta.
Ilaahay baan uga dacwoonaynaa.
Maalinta dagaal dhaco, Siciid Cabdulaahi Balbalaan xaafadiisu wuu u noqonayaa, waa u rahman tahay. Waa madaxweynaha Puntland, xaggaasuu iska tegi doonaa. Waxaan Kenyaatigaana Kenya iska tegi doonaa, waa noolan doonaan. Waxa dhimanayo laamiga meydkooda lagula aasaya nuuriyadana waa reerkan hadda maanta addoomaha ah.
Waxa weeye, runta marka la isu sheego, ma maqashaa?
Sax.
Hadda Muqdisho jooga ee aad haysatay aad leedahay maxay waa addoomo. Runtii waxay doonayaan baan isleeyahay inta badan 85% waxay doonayaan Muqdisho inay sideedii kusoo noqoto, inay aagaagoodii kala qabsadaan, inay dowlad la-aan ahaato, inay rogmashay u baahan yihiin baan u malaynayaa. Inta kalena waxay rabaan dowladnimo, laakiin inta qarannimada doonaysa meelay doontaba ha ka timaadee, inta qarannimada doonaysaa ka badnaanaysa biidni Illaahi kariim. Madaxweynuhuna waa soo noqonaya, qarankuna waa dhismaya. Inta dabadhimidka ah ee meelaha lacagaha kasoo guratay ururka iyo meelo kaloo fara badan ku xidhanna way iska tegayaan. Farmaajaana soo noqonaya. Xaqna waxa 16-ka habeen hore geda lagu doortay ee xoshe xaraarta caawana xor iyo xalaalnimo halkaa maxayda isugu dhaarsanayeen lifeka ku jiray. Markaa sheekadu way iska soo gabagaboobaysaa, 3-4 cisho hadhaye, dalkuna waa dhaqaaqaya. Anu taasaan aaminsanahay.
Maya, caawa anigoo rajo xumaan muujinayaa, waxaan runtaa sheegayaa dalkan iyo dadkan farahay ka baxeen.
Anigu caawa aanu faraxsanahay.
Ka baxeen.
Caawa Caawa anigu maanaha golihii farxad ka baxay, wallahi waan faraxsanahay. Ay sababtu tahay dee dhaban cadna maanta dhan bula waa lay bursaday, hotel baan galay, waa la jajabiyey, haa, halkanaan galay, waa lay eryaday. Maxaa loo eryanayaa? Muxuu loo jajabinayaa? Asagu waaba guddoomiye ku meel gaarahe, waana cimrina wuu taagayo, waa 90 jire. Miyaanu qabrigiisa madow iyo xisaab miyaanu sugaynin? Muxuu u cadaalad fali waayey?
Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma yaqaanaba. Waa addoon Siciid Cabdullaahi Balbalaan. Halkaasaa kuugu soo gabagabay, warku waa kooban yahay.
Addoonnimadiisa halkuu ka yimi wuu kula noqonayaa. Baarlamaanku waddanku leeyahay, waddankuna wuu soconayaa, sheekaduna way iska hadhaysaa, baahanana wuu iska tegayaa, madaxweynuhuna wuu shaqaynayaa iyo wixii raacsanaya ciidamada iyo adduunkuna way isku dubadhacayaane. Waa bil Rabadaane, iska daa reerkana faraha ka qaad ko dacarow. Caawa maxaad la rajo xun tahay?
Maya.
Maxaa rajo xumada maxaa keenay?
Caawa waxaan la rajo xumahay macnaha annagoo addoommo noqonay, annagoo addoommo Siciid Cabdullaahi Balbalaan u noqonay ayaan waxaan caawa aan caawa la rajo xumahay, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Balbalaan ninkii hubka noo soo guray ee xildhibaanadu la soo baxayna nagu yidhi xabad idinkagama hayo waay. Haddana markuu Muqdisho kasoo degay waa kasoo dhaweynay, haddana hoteelkaan inta ugu tagnaan u sujuudaynaa. Macnaha annaga caqliga iyagu maba shaqeeyaba, waa caqli dhintay oo caqli dameereed ah. Runtaan kuu sheegaya, meesha ay caawa aniga igaga dabran tahay ayaa waxay tahay anigaa cuqdad isu qaaday, anigaa cuqdad isu qaaday oo waxaan ogaaday in aananba waxba qabsan karinba ilaa nin majeerteena uu dhakada iga fuulo oo madaxa igaga fadhiisto, inaanan hadli karinba ayaan soo ogaaday caawa. Qofka Hawiyaana taa ha ku qanco. Haddaa kuu sheegaya, ku qanac. Haddaa Hawiye tahay, midaasaa ku qanacay.
Maya, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Cidna dhakada iskaga fadhiisan mayso. Siciidna wuu soo ceebeeyey, xaggeerna duufaan baa kaga kacday, ummadii buu laynaya. Waaba dhiigii cab kale, waaba dhiigii cab kale. Maxaa arada dhiigii cab jooga? Saddex dhiigii cab baa adduunka jooga, saddexda dhiigii cabna waa taqaanaa, soo ma
Salaamaya. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku karaameeyo, Allah ku xafido.
Sharaf iyo karaamo igu noolow. Caawa anaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Caawa marka Dacar Nabad iyo Nolol isagaa cuqdad isu qaba. Middaa ogaada, wuxuu cuqdad u qabaa: war wixii Maxamed Siyaad Barre aniga aan u raacdeeyey sow ma ahayn inaan wax noqdo? Daniba dameerkaygii dabada jawaanka way kaga xidhay. Hawiyow, midaasaan idiin hayaa caawa. Macaawa addooma noqoteen? Siciid Cabdullaahi Balbalaal addooma noqoteen caawa? Xaqiiqada idiin sheegaa, runta idiin sheegaa. Wuxuu rabo idin marsadaa, kaarkuu rabo hub idiin keeno, dagaalama, geel qala, xalaalaan idiin fadhiisaa, waa idin fiirsaa, shaqeeya. Caawa haddana idinku soo noqdo, aada u sujuudaan. Odayaal Hawiyaa u sujuudaya. Ani been ma sheegayo. Aniga odayaashan sujuuda ma dhihin, ma dhihin. Odagaan Siciid Cabdullaahi Balbalaadh u sujuud aniga maa dhahay, ma dhihin. Siciid Cabdullaahi Balbalaadh u sujuudaya, soo addoontiisi ma nihin. Marka hayla yaabina, marka aniga caawa hayla yaabina. Runtaa idiin sheegaya, xaqaan idinkala hadlaya, xaqiiqadan idiin sheegaya. Hadda ka bacdina waa idiin sheegaya. Maalin quraatana xaqa kama leexanayo, aniga kama leexanayo. Waryaa, Majeerteen, Isaaq, Ogaadeen intay isu tegeen ay Maxamed Siyaad Barre dhaqaaji waayeen. I am the one man who remove him. Anaa ah, anaa taariikhda galay, anaa wiilka USC ahaa ee galay. Maanta aniga dee ma sugayn in abaalkaygii laga dhigo in Siciid Cabdullaahi Balbalaan loo sujuudo. Aniga ma sugayn, xaasha lilah, ma sugaynin Siciid Cabdullaahi Balbalaan in sujuud loogu qabtaa oo laga haybaystaa. Aniga ma sugaynin dee, midaan sugaaya maaha. Laakiin way dhacday. Waxay ku dhacday in aan ahay ninka Soomaali ugu liita, wax barayna iyo caqlina aan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu aad naga iibisaan, wax naga siisaan caqliga Ilaahay idin siiyey iyo caqliga Ilaahay idin geliyey inaad wax naga siisaan. War ciddii caqli meel lagu gadaya haysay iisoo sheeg, reerkaan usoo gadayaa. Wallaahi 1001 jeeraan kusoo ceshaa, Hawiyaan usoo gadayaa caqli inaan usoo gadaan rabaa. Runtaa idiin sheegaya, waa xaqiiqada jirta. Macaa waa Siciid Cabdullaahi Balbalaar baa waxaan u noqonay addoon ninkii Daarood ugu doqonsanaa. Nin isaguba biddo ah oo addoon ah, in addoon boqor ii noqdo maanta ayaan maraya, oo aan idhaahdo: "Boqorkiiyow, boqortooyadiyaa soo noqotay, soo dhawow boqorkiiyow." Xagee boqor ku noqday ninkaan addoonkaasi sibaariga? Waan salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo aad u xanaaqsan caawa, kuna xanaaqsan dadka uu ka dhashay, ku xanaaqsan Kenyaatiga iyo dabadhilifyadooda. Waxaadna ogaataan dabadhilifyada ugu waaweyn dalkan iyo dadkan Soomaaliya ee Uhuru Kenyatta dabada u leefa waa Hawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.